Wuxuu awood u leeyahay gantaalkani inuu hawada duulo isagoo baadhaya bartilmaameedka uu ku socdo. Sidoo kale Hitler ayaa soo saaray ka hor intii aan lagu jabin dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykankuna ma galo dagaal haddii aanu adeegsanayn gantaalkan. Si taa la mida, Ruushkuna waxa uu caalamka ku wargelinaya inuu horumariyey qaar ka mida gantaaladan. Iiraanna waxay leedahay qaar ka mida, Xuutiyiinta Yemanna waxay sheegayaan inay haystaan. Waana gantaal qaaliya oo aanay waxba ka hortagi karin. Waana gantaalada kuruuska. Halkani waa Taleexi Media. Ku soo dhowaada daawadaya. Intaynaanu gudagelin barnaamijkeenna, ka daawo qaybtii hore ee barnaamijkan calaamadda kore. Gantaalkan kuruuska amaba xambaaruhu waa magac guud oo loo yaqaano hubkan ismaamula. Wuxuu duulaa hawada sida diyaaradaha caadiga si uu u burburiyo bartilmaameedka, wuxuuna u eeg yahay diyaaradaha bilaa duuliyaha ah amaba waxa ku rakiban diyaarad bilaa duuliyaa. Wuxuuna leeyahay laba baal oo uu ku duulo, wuxuuna ku shaqeeyaa mashiinno torbiinno ah. Wuxuuna awood u leeyahay inuu qaado qumbulado culayskoodu gaadhayo 1 tan ilaa tan iyo barhkii, isagoo awood u leh inuu ku dhufto bartilmaameed taagan amaba mid dhaqdhaqaaqaya. Waana arrinta uu kaga fiican yahay gantaallada kale, gaar ahaan gantaallada balaastikada, kuwaasi oo awood u leh inay duqeeyaan bartilmaameed taagan. Arrinta kale ee uu gantaallada kaga soocan yahay waa sida fudud ee uu bartilmaameedka u haleelo, waxaana laga ridi karaa badda, cirka, dhulka, taas oo la micnaa meel kasta waa laga ridi karaa. Laakiin gantaalladan meel kasta laga ridi karo waxa haysta caalamka laba dowladood oo kale ah Ruushka iyo Maraykanka. Gantaalada ugu badan ee noocan ah ee ay haystaan dowladaha caalamku wuxuu gaadhayaa masaafooyin gaagaaban. Xaggay dowladda Maraykanku ka haysato gantaal kuruusa oo awood u leh inuu gaadho bartilmaameed kasta oo ku yaala kubaddan aynu ku noolnahay muddo gaadhaysa 24 saacadood, taas oo la micnaa inay haysato mid ka mida gantaalada kuruuska ee iskaga kala goosha qaaradaha, isagoo ku duulaya joog hoose oo aanay raadaaradu qabanayn. Waxaana laga hagaa dayax gacmeedyada isagoo adeegsanaya GPS ku xidhan gantaalkan. Sidoo kale waxa uu leeyahay nidaam u saamaxaya inuu isku dhufsado xisaabaadka kuna kala shaandheeyo hawada amaba deegaanka uu maraayo si aanu ugu dhicin buuraha iyo dhulalka kala dhaadheer, si uu u hagaajisto waddada hadafkiisa. Wuxuuna gantaalkani maraa saddex marxaladood marka uu ka soo kaco goobta uu ku sugnaa. Marxaladda riditaanka, waxaana laga jiheeyaa dayax gacmeedyada. Marxaladda uu dhaqaaqo bartilmaameedka, waxaanay ka timaadaan dhaatada ku borogaraamsan gantaalka, isagoo isku dhufsanaya xisaabaadka uu ku shaqeeyo gantaalkani. Marxaladda uu u dhowaado bartilmaameedka, waxaanay marxaladani ka timaadaa dayax gacmeedka si loogu beego bartilmaameedka oo aanu u seegin xitaa hadduu yahay mid dhaqdhaqaaqaya. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay gantaalkani inuu sawirro iyo macluumaadyo ka uruuriyo bartilmaameedka una diro xarunta uu ka soo kacay intaanu burburin bartilmaameedka. Waxaana aad u horumariyey gantaalkan dowladda Maraykanka, taas oo uu gantaalkan kuruusku yahay kay ugu kalsoon tahay. Waxaanay ku tijaabisay noocii ugu horreeyey dagaalkii Khaliijka markii la riday Sadaam Xuseen, wuxuuna ka caawiyey qabsashadii Afghanistaan sannadii 2001dii. Si taa la mida wuxuu ka caawiyey inuu burburiyo dhammaan bartilmaameedyadii Ciraaq sannadii 2003dii markii uu qabsaday Maraykanku. Waxaana ugu caansanaa gantaaladan gantaalka Tomahawk. Xagguu Ruushku ka soo bandhigay gantaal kuruusa Oo aanay wax aragtiya laga haysan. Wuxuuna qaatay magaca Onyx, waana gantaal ka dheeraynaya codka, wuxuuna ka soo dhex baxay gantaalkani tartankay ku tartamayeen gantaalada Maraykanka iyo Ruushku. Dowlado badan ayaa bilaabay inay horumariyaan gantaaladan, waxaana ugu caansan Shiinaha oo sheegay inuu horumariyey gantaalkan. Si taa la mida, Turkiga ayaa isna shaaciyey inuu samaystay qaar ka mida gantaaladan. Sidoo kale Iiraan oo haysata noocyo kala duwan oo ka mida gantaalada kuruuska, kuwaasi oo gaadhaya 1500 oo kilomitir. Waxa ku cusub ee gantaaladan laga maqlayna waa inay Xuutiyiinta Yamani haystaan, kuwaasi oo ay Iiraanna xogta gantaalkan soo gaadhsiisay, waxaanay awoodeen inay xarumaha shidaalka Sacuudiga ku duqeeyaan. Taariikhda gantaalkani waxa uu soo galay adeegga ciidamada sannadii 1944-kii. Ciddii ugu horraysay ee adeegsataana gantaalkani waxa ay ahaayeen Jarmalka, waxayna ku garaaceen caasimadda London. Wuxuuna gantaalkani ahaa khiyaarkii keliya ee Jarmalku haystay, laakiin wakhtigu umuu saamixin inay duqeeyaan masaafooyin ku filan. Gantaalkani waa dhaxalkii Hitler ee ay kala qaybsadeen Maraykanka iyo Ruushku.